Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka siyaasadda iyo siyaasiga oo toddobaadkiiba mar aad ka daawataan warbaahinta Nabad TV. Barnaamijka siyaasadda iyo siyaasiga waxaa toddobaadkan idiin soo jeedinaya anigoo ah Khadar Khaliif Alsoos. Barnaamijka waxaa toddobaadkan igala qeybgelaya mudane Mustafa Xaaji Cadow. Mudane Mustafa Xaaji Cadow oo ah shaksi horey uga soo jiray in badan siyaasadda, islamarkaana qoraana ah, cilmi baadho ah, islamarkaana ka shaqeeya arrimaha humanitarianka ama bini aadanimada. Kusoo dhow, mudane Mustafa Xaaji Cadow, barnaamijka siyaasadda iyo siyaasiga ee toddobaadkan iyo guud ahaan Nabad TV.
Aad aa umahadsan tahay, Khadar. Nabad TV na aad bay umahadsan tahay, waa mahadsantihin.
Toddobaadkan barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa su-aale aan ka weydiin doono ama aan la wadaagi doono mudane Mustafa Xaaji Cadow oo la xidhiidha ama ku saabsan daraasad uu bishii hore ee February ama labaad ee sanadkan uu soo jeediyey oo la xidhiidhay arrimaha qaab dhismeedyada. Mudane Mustafe, haddii aan su-aasheeda koowaad ku weydiiyo, 27-dii bishii February ama labaad ee sanadkan waxaad soo bandhigtay daraasad la xidhiidha xidhiidhka ka dhexeeya midnimada bulshada iyo cadaaladda. Bal haddaad wax yar noo faahfaahisa, daraasadaasu maxay ahayd, maxayse ku qotontay?
Waa mahadsan tahay, Khadar. Way jirtay daraasaddaas. Marka daraasadda waa muddo 8 bilood ahba waan waday hawsheeda. Nuxurkeeda markii lasoo koobo, waxaan la yidhahda qaab dhismeedyada oo ama ha ahaato qabale ama center waxaan dhahna, ama degma ha ahaato ama gobol ha ahaatee, caalamka sababo loo sameeya ayaa jira, liskama sameeya, sababo loo sameeya ayaa jira. Tan labaadna wadooyin iyo shuruudo la mara ayay leeyihiin. Waxaad moodaa marka laga soo bilaabo Xayle Salaase ilaa Mangistu ilaa dowladaheeni dambe oo hadda inta deegaanka la dhisay intaba inaan shuruudihii ujeedooyinkiina aan lagu salaynin, shuruudihii caalamiga ahaa ee lagu salayn jirin aan lagu salaynin. Markay sidaa noqotona waxaa dhacda inay ay wax macnaha yani faa'iidada laga helayo inay khasaarada ka badataaba laga yaabaaba. Tan kale waxaa macnaha taas markaan leeyahay, centerka hadda waxaad arkaysaa mararka qaar meelaha qaar 4 kilomitirba inuu hal center ku yaalo noogu yaala. Meelaha qaarna waxaan soo arkay aniga nafteyda 200 kilomitir oo hal center ku yaala, 200 kilomitir oo ilaa 23 tuulo ka tirsan oo hal center uu ku yaalo. Marka halkaas center 200 kilomitir qofka jooga sidee adeeg ugu helaya? Waxbarashadii miyuu soo gaari karaya? Caafimaadkii miyuu soo gaari karaya? Biyo miyuu soo gaari karaya? Markii doorasho la samaynaya sidee lagu samaynaya? Marka yani ma noqonayso taas, yani ma aha yani ujeedooyinka laga lahaa oo ujeedooyinka caalamiga ah oo lalahaa maarata kuma salaysno. Taa waa mid. Marka yani haddaad isku dhadhaweysana kharash badan baa kugu baxaya. Macnaha degmooyinka haddaad isku dhadhaweysa waxaad noqonaya inaad mushaar iyo howlfulin aad lacagta aad haysatay oo dhan ku bixisa. Oo waxaa la rabaa markaa yani wax macquul eh, yani masaafo macquule inay jirto, dad macquule inay meesha degan yihiin, meesha inay ayaga nafteeda dakhli soo saaran karto xoogaa, inta kalena lagu kabayo, ama center ha ahaato ama gobol ha ahaato ama degmo ha ahaato, waxyaabahaas in la waafajiyay. Marka aniga waxaan marka yani wadamo badanaan soo fiiriyey siday u sameeyaan degmooyinka, wixii ku sameynayeen iyo shuruudahoodii iyo wixii ay raaceen ayaan soo dhigay. Marka nuxurka marka wuxuu ahaa waxa kan in shuruudo aan u samaysano, waxa waan ku daalaynaa, waana ku baaba'aynaa haddaan ummad nahay, haddaan dowlad nahayna waan ku baaba'aynaa. Marka in waxaan aan shuruudo loo samey, taas waa mid. Midda labaad, qaab dhismeedyadan waktigan xaadirka waxay noqdeen weelka dadkeenna wax loogu qaybiyo. Macnaha hadday yani centerka hadda raashinada centerkiyaa lagu qaybiya, haddii Khadar iyo aniga dhul isleeg aan deganahay oo ani markaas saddex center aan iska samaysta, Khadarna uu hal haysta, mar kastaba saddex meeloodu meel ayuu helaya Khadar. Degmadana waa sidaa oo kaleeto oo xildhibaana ka soo baxaya, budgetka iyada ayaa lagu saleeyaa, mashaariicdii macnaha degmadii baa lagu saleeyaa. Marka hadday yani shuruudo sax ahoo la isla yaqaan ku salaysneen, aniga iyo Khadarna ay shuruudahaas kugu noo siman ay aheen, waxay noqonay bulshadii Soomaaliyeed inaan weel kala duwan wax ugu qaybino, wax kala badsadaan. Marka taana waxaa ka imaan kara oo ani midda aan kasii cabsanayo dhic inay dhicin aan huba, waxaa weeyaan Soomaalinimada inay sii wiiqanta oy sii baaba'da, wadajirka ummadda inay sii wiiqanta, dadkan inay maarata qabyaalad iyo waxyaabo kala miciin moodaan oo halkaas wax laga doono, ama dad loo taliya aan noqono. Oo dad baad Ethiopia maanta fikrado fara badan baa jira. Federalismka nooca hadda u yahay waa laga soo horjeedaa.
Marka inaan xaggaas miciin ka doono ayay keeni kartaa arrinta iyada, oo tan maba ay anfacayso, waxbaba kuma helin oo dhibaaba iga haysta inuu qofka yidhahdo waddo kale uu wax ku raadsada. Marka inaan annaga isku imaadno oo Soomaali intay isku imaada, kii hadda xoogahoo wax baan yara haystaa islehna asagana ra'yi uu keena, kan kaloo cabanayana ra'yi keena, wixin waa wax cadoo wax hadda murunku way ka bixi kartaa. Inaan soomaalinimada sidee mustaqbalka noqsaan laguma socon doono, dadka iyadoo la kala tagay baa la arki doonaa waqti aan fogeen. Marka nuxurka arrintaas saasay ku saabsan tahay.
Aad baad u mahadsan tahay, mudane Mustafe. Adiga daraasaddan markii aad sameyneysay, maxaa kugu dhaliyey inaad samayso daraasaddan? Waxyaabaha ugu waaweyn ee 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 la dhihi kara ugu waaweyn inaad daraasaddan noocaana samayso, waqti geliso, waxyaabaha kugu dhaliyey maxay ahayd?
Waxa ugu dhaliyey oo ugu waaweyn waxa weeye, marka horeysa waxaan eegay horta sidaan u dhisannahay. 93 degma ayaan leenahay waqtigan xaadirka ah deegaankeenna. 93 say u deg, macnaha waxaan eegay yani shacabkooda, maaragtay dakhliga ay hadda soo xareeyaan iyo baaxadooda. Taas waan falanqeeyey marka koobaad. Waxaa kaloon eegay meelo kooban oo santara, waxaan hadda aan soo annaga qabale ama santar dhahnaan eegay. Waxaan arkay iyadoo wixiiyo macnaha yani aan ku salaysnayn cilmigii waxyaabihii uu sheegayey, macnaha shuruudihii loo baahnaa iyo wixii aan marnaba ku salaysnayn. Waxaan arkay laba degmo oo isku mid ah oo markaad halbeegyadooda eegta, dhinaca baaxadda dhulka, dhinaca shacabka, dhinaca dakhliga, waxyaabahanba isku mid ah ama isku dhadhow, oo midna shan degma lagu daray oo cusub iyo weliba ismaamul lagu, tii kalena aan waxba lagu darin oo garabkeeda aynu ku taallaa, weliba waa derisba qaarkood. Dadkii marka dareenkoodina waan eegay. Markaa sidaan ayada ah markaan eegay, markaan arkay 18 kilomitir oo saddex santar ay ku yaalaan iyo 200 oo kilomitir oo hal santar ah iyo dareenka ay dadkaas ayaga qabaan, waxaan arkay marka inay dowladnimada sidaan ku socon doonin, Soomaalina ay kala tegi doonto ama qabiil iyo waxyaabo micnaha yani miciin la moodi doono. Marka bal wax cilmi ku salaysan aad dadkan soo hordhigtido, aad intii maarata fadhi ku dhirir ay noqon lahayd, yani dowladda iyo waxgaradka iyo ummadda idilba wax yani cilmi ku salaysan aad soo hordhigtid darteed baan u sameeyey maarata daraasadda. Waana daraasad macnaha yani bilow ah oo lasii kobcin kara oo la dhaliili kara oo maarata waa bilow.
Waa gartay. Haddaan su-aashayda kale ku u gudagalo, mudane Mustafe, daraasaddan ma waxay ku talinaysaa in dhismaha hadda jira lasii badiyo ama in dhismaha la yareeyo?
Su-aashaas waa su-aal aad u fiican, waana very critical. Maaragta laba dhinac baan ka eegaya. Dhinaca cilmiga, cilmiyan markii la fiiriyo, waxaa jawaabta ma dhehayna yani hala badiyo iyo hala yareeyo ma dhehayno.
Waa gartay.
Waxaan leenahay war aan isku imaadno, aqligaan u noqonna, cilmigiina aan soo qaadanna, markaa waxna anfacaya aan samaysana.
Waa gartay.
Oo cilmiga asagaaba kuu sheegaya dee dhulkeenna annaga, dhulka hadda annaga Soomaali ahaan aan leenahay waa dhul aad u ballaaran, dhulku wuu ballaaran yahay.
Waa gartay.
Hadduu dhulka ballaaran yahayna dadka inay adeega u dhowaadaana la rabaa.
Waa gartay.
Adeega dawliga ah iyo midkan kale oo ama waxbarashada ha ahaato ama biyaha iyo waxaan, adeega dadka inay u dhawaadaan waa loo baahan yahay. Marka dhulkeenna waa dhul ballaaran, laakiin mar kastaba wax cilmi ku salaysanoo yani intaasoo kilomitr aan ka dhiganaynaa degmada in la yidhahda, populationkeeda intaas aan ka dhigana, macnaha shacabkeeda intaas aan ka dhigana, dakhli intaas la egna ugu yaraan ha soo xaraysa. Isku mid ma noqon karaan degmooyinka, ugu yaraan intaas ha soo xaraysa, intaa mar inta kalena aan u kabna. Yani Soomaali intay isku imaado, dhulkeena nooca uu u yaalla iyo dabeecadiisa dhulka inta la fiiriya, wax lisla gartay oo na anfacaya aan ku salayno, oo wax la kala boobayo ama liska badsanaya hadday noqoto, taas maalin unbaa yani ayaa dhibkeeda la arki doonaa. Marka dhinac markii laga fiiriyo su-aasha, markii jawaabteeda waxa weeyaan aan cilmi ku salayna. Number one, shuruudo ayaa loola jeeda. Marka cilmi, markaas cilmigu wuxuu soo saarayaa shuruudo. Shuruudahaas markii la helo oon isla garanna kadib, laakiin dadku waa inuu sameeya oo marka cadaalad baa meesha soo gelayso. Haddaan cadaalad la helin, weligeedba ummad aan cadaalad helin oo midnimo heshay lama arka. Markaa midnimo lama helay haddaan cadaalad la helin, oo qabyaaladii ayaa sii weynaanaysa, oo dad kale oo maaragtay aan Soomaali ahayn ayaan garab ka dooni doonaa. Taas si looga badbaada ayaan bahashaan u sameeyey. Marka nuxurka ma aha yani hala badiyo iyo hala yareeyo maaha, aan isku imaadno oo cilmi aan ku salayno, shuruudana aan soo saarno, meesha shuruuddaas iyo cilmigaas uu noo wada aan aadno. Markaa weeyaan mooyaane hala yareeyo hala badiyo maaha waxaan aniga leeyahay. Laakiin marka damba wax allaala waxaan soo saarna aan u sinna dadka mooyaane, Yani weel gooni in anigana wax liigu cabira, Khadarna weel gooni looga cabira, haday dhacda dadka ibni aadan weeyaan, ma yeelayiin.
Waa gartay.
Waqti yar unbay soconay arrintaa iyada.
Waa gartay.
Marka waa intaas bahasha.
Aad baad mahadsan tahay. Haddaba su-aal kale oo arrimahan la xidhiidha haddaan ku weydiiye, mudane Mustafe, oo weliba daraasadaadan la xidhiidha. Daraasaddan aad soo saartay waxaad moodaa dadka qaar waxay welwel ka qabaan in sixitaan lagu sameeyo qaab dhismeedka. Arrintaa maxaa seed u aragtaa adu, maxaad ka leedahay?
Wallahi waa sax arrintaa iyada. Dad badan oo maarata arrintaas igala hadlay baa jira, dad badan oo daraasadda iyo waxaan aan sheegayaba inay iyaga ku wajahan tahay oo iyaga wax ay hadda haystaan in laga qaada in loogu tiragalay, weliba inay wax qabyaalad loogu tiragala tahay. Dad badan oo saas igala hadlay way jiraan. Laakiin aniga waxaan leeyahay, horta haddaa soomaalinimada waxaan la yidhaahdo oo beri aan haysan jirnin hadda waaba sii baaba'aysaa, mana ka maarana iyada. Midnimadeena iyo dadnimadeena waxay ku xiran inaan soomaalinimo waxa ani kolley soomaalinimo markaan leeyahay waxa aan aniga nafteyda la raba inaan walaalkay la rabo, laakiin aan soomaalinimada ilaalin in la yidhaahdo oo wixii yaraayoo laisku lahaa, wax yaroo laisku leeyahay, hasha yareed caanaheediina aniga aan wada qaata ama aanba badsada, hadday taas soomaalinimo noqonaysa. Marka ani waxaan leeyahay ciddii maanta waaba wada dhibannahayba, ciddii marka inay xoogoo yar haysata isu malaynaysa, ayada nafteeda talada maarta qayb ha ka noqoto oo talaha keenta.
Waa gartay.
Yani waxaan yaroo ani haystaa lagu duuliya ma ahane. Waxa laga hadlaya waxa weeyaan waxa kan aan cilmi ku salayna, ila dowlad baa meesha timid, sida berigi hore ahaan jirnay ma aha. Qaab dawli dowladan ayaan leenahay. Dowlad marka qaabka dawliga ahaa waxaan u dhisana number one, taas waa mid. Midda labaadna, haddii aan waxaan aan wada badsanna laleeyahay, ani macnaha shaksi ahaan cilmi aan waxaan ku salayno oo waxa wax la cuno maba aha.
Waa
Waxa wax jira ma aha. Yani center iyo degmo iyo waxa haddii laiska badiya, lacagta dhan mushaar ay ku wada dhammaanaysaa oo markaas iskuul ma dhisi karayno, biyana ma samayn karayno, caafimaadna ma samayn karayno. Laakiin wax meel dhexe oo laiskugu imaado hala sameeyo. Marka dadka yani cabash u malaynaya inay arrinta ku wajahan tahay, ayaga naftooda talaha keenaan.
Waa gartay.
Waxa keliya laga hadlaya waxa weeye, dhinacna waxa weeye wixii aan cilmi ku salayna, dhinacna waxa weeyaan cadaalad aan ku salayna bahasha, oo xataa haddaan isku raacno cirka aan wada marino badinna bahasha.
Waa gartay.
Ha marka yani shuruudda iyada aheyd dadka kale waxay iyaga haystaan dadka kale ha u ogolaadaan. Marka tanna way badbaadaysaaba.
Waa gartay.
Maalin baa kolley aqliga loo noqon doonaa, ani sidaan qaba, oo la dhihi doonaa intaanaan nagu filan, intaan ayaa dhulkeenna qaada, maalin baa la dhihi doonaa. Laakiin inta ka horeysa yaan la kala didinoo ha laisku imaado, ha lais wareysto, Soomaaliha isku imaado. Haddii laisku raaca sidaan ay tahay, wixii dhimana kordhina nafteeda, wax laisku raacay ha noqoto.
Waa gartay.
Laakiin yani yaan la kala jiitaminoo ha laisku imaado ayaa qabaa.
Waa gartay.
Marka aniga meel gooni oo aniga aan ku wajahanahay mala in cadaalad la sameeyo, in shuruudo la sameeyo iyo in cilmi lagu dhaqmo, intaas bes unbaa aniga maarata ay ku wajahan tahay ra'yigayga.
Waa gartay. Waa mahadsan tahay, mudane Mustafa Xaaji Cadow. Haddaba daraasadaadan aad soo jeedisay ee haddana aan halkan u fadhino inaan bal su-aale kaa weydiino, si ay talabixinadeedii daraasaddaa ku xusnaa eed soo bandhigtay ay u fulaan, maxaa dadka shacabka ee rayidka ee deegaanka Soomaalida looga baahan yahay?
Ha walaal, waa su-aal aada u wanaagsan. Shacabka waxyaabaha looga baahan yahay, shacabkeenna badanaa waxaa in ay wixii maarata qaab sharciga muxuu arrintan ka qabaa, cilmi ahaan arrintan maxay tahay, inay yidhahdaan badanaa kuma badno. Inay un cabashadooda iska wadaan unbay ay ku badan yihiin. Marka waxyaabaha aan shacabka kula talinaya waxa weeye arrintan isbeddelkee, yani in wax laga qabta laba meelood, laba dhinac in looga imaadaa muhiim ah. Marka dhinac waxa weeye inay dowladdu isxilqaanto, qaab dawli ay u dhaqanto iyada oo markaa ay wixii saxta. Dhinac kale laakiin waxa weeye oo dadka ay yaraystaan shacabkan in aag walba aag aag ay u tashadaan, aag aag ay isu wareystaan, halkee center noo noqon kara. Daraasadaydu waxay muujin doontaa center haddii meel laga raba wixii shuruud ahaa loogu baahnaan lahaa qiyaasteedii bay soo dhigaysa, ayagoo tan micnaha ka dhiganaya maarata bilow ka dhiganaya inay yidhahdaan maxaa center noo noqon kara dadka aagaas isla deganba, maxaa degmo noo noqon kara, meel gobol iyo waxaas aan u rabno oo shuruuddaas buuxini may jirtaa. Inay waxaan isku habaystaan, cilmiga fiiriyaan, sharciga xaggiis ka fiiriyaan oo isku soo habaystaan, ay dowladda ula imaadaan. Marka dowladda ay ula imaadaan cosagaana wataa wadamo badan, macnaha Uganda iyo Ghana iyo wadamo badan oo Asia waxay badiyeen degmooyinka iyo waxyaabahan aad u badiyeen. Markay badinayeen laakiin cilmina way ku saleeyeen, waxaa kaloo ku saleeyeen shacabka xaggiisa ay ka timid, dhinaca dowladda mahan. Shacabka ayaa dad aqoon-yahano ah Dad macnaha sharci yaqaan ah intay samaysteen maab soo samaysteen, ayagoo nabadgelye ah, dee ma aha buuq iyo rabshad iyo waxaas maaha, ayagoo nabadgelye ah ayaa dowladda ula imaadeen. Annaga shacabkeennana marka inay macnaha sidaa yeelaan oo intay isku tashadaan, sharciga xaggiisa ay ka fiiriyaan, baasha shuruuc baa jirta, inay ka fiiriyaan daraasadan xataa waxay sheegaysa iyo daraasadaha kaloo la mid ah, shuruuddii markay buuxiyaan, ayagoo marka aag aag ah, qabiil qabiil iyo beelbeel ma noqonaysa.
Waa garta.
Beesha hadday dhul weyn oo yani waxaan buuxinaya ay leedahay inay arrinta soo dhaweysato, wax diida ma laha. Laakiin haddaad beelbeelaan isu raadinaada hadda ma isqabanaysaba. Dadka isku aagga ahba inay isku imaadaan, ay wax soo samaystaan, ay dowladda ula imaadaan oo miidiyahan ay ka hadlaan. Miidiyaha, dadka miidiyaha macnaha waxba waxaa weye meesha awoodda ugu weyn oo fariimaha lagu gudbiya oo dowladda lagula hadla waa saxaafadda. Marka saxaafaddana ay la hadlaan, laakiin mar kasta oo howlahan la samaynaya ammaankana waa in la ilaaliyo. Ammaankan aan hadda haysana inay saameyn ku yeelanina loo baahan yahay. Haddaad wax baan samaynaa intaad tiri haddaan wax ammaan darro hor leh keenaya aad keenta, dib u dhac hor leh aad keenta, ma faa'iido maad keenin. Marka iyadoo sidaas tahay, si sharci oo nidaamsan dowladda inay waxooda ula imaadaan, intaasaan macnaha shacabka aan kula talin lahaa.
Mudane Mustafe, waa fahnay, waxayna la tahay daawadayaasha inay daraasadaadan ay wax badan aad faahfaahinteeda ay fahmeen. Haddaba sidaas si lamida talabixinada daraasadan ay u fulaan ama u hirgalaan, maxaa xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida laftigeeda looga baahan yahay ama aad kula talinaysaa adigu?
Waa su-aal kaloo fiican runtii. Dowladda xil baa ka saaran. Asal ahaanba dowlad iyada xilka ugu weyn oo qabata waxaa ka mid ah inay halbeeg u samayso wax kasta, halbeeg loo sameeyo, nidaam la dejiya ayaa dowladda macnaha xilka saaran ka mid ah, si muranka iyo wareerka iyo jahwareerka ay wax walba ay uga baxaan. Marka sidaa darteed waxaan la yidhahdaa qaab dhismeedyada, ama qabale ha ahaate ama degmo ama gobolba ha ahaatee, waxay ka mid yihiin waxyaabaha halbeega iyo shuruudaha in loo sameeyo u baahan oo cadcad weliba, yani si qoto dheer in waxa ayaga loo sameeyo, dadkana taa iyadee macnaha yani maarata ay markaas ugu faa'iidaystaan. Marka sidaa darteed dowladda waxaan kula talinayaa sida hadda ay wax noo yihiin markii la raaca, cilmigii yani arrimahan ku aadanaana kuma salaysna, cadaaladna ma sugaysa sida hadda ay tahay, horumarna horumar iyo hufan iyo adeegya maaragtay la gaari karana ummadda kuma gaari karayo sida hadda ay wax yihiin. Sidaa darteed dowladda iyada waxaan kula talinayaa daraasadaydan inay wax un soo kordhisaan, aniga rajaynaya inay gashi ka dhigato daraasadan, gashi ay ka dhigato, marka ay samayso daraasad ballaaran oo khubaro la isticmaalaya laga sameeyo deegaankeena. Marka iyadoo marka daraasadda markaas la sameynayana shacabka ay si toos ah, ilaan daraasad marka sameeya qaab loo sameeya iyadaba leedahay, shacabkana macnaha si toos ah looga qaybgeliya, ayadoo rabitaanka shacabka iyo wixii shuruudaha iyo cilmiga uu sheegayay lagu saleynaya, inay markaa yani la habeeya oo la wajaha qaab dhismeedyada deegaankeena, oo gobolo ama center waxaan la yirahda iyo degmo iyo gobol, saddexdaas dib loo habeeyo. Tan kale oo aan macnaha ku talinaya waxa weeyaan inay shir qabato, shir weyn, macnaha shir weyn oo Soomaali ay macnaha hadda arrimahan xoogaha waa lagu kala aragti duwan yahay, shir weyn oo Soomaali ay waxaan ugu wada hadasho inay qabato dowladda, oo markaas shirkaas yani khubaradana ay soo bandhigaan waxyaabo maaragtay qormooyin ama daraasada kala duwan ay soo dhigaan, shacabkana marka arrinta iyada laga wada hadla, jahadii marka lisla qaato, jahadii lisla qaato. Shirkaas weyn macnaha oo arrintan looga hadlayana inay dowladda ay qaban qaabisa, ayadana macnaha dowladda waan kula talinaya. Qodobka saddexaad oo maaragtay aan dowladda kula talinaya waxa weeyaan daraasad ay samaynayso oo hadda aan soo sheegay in marka la sameynaya loo dhiiba cid dhexdhexaadnimadeeda la huba, oo weliba aniga waxaan ku talin lahaa macnaha jaamacad, macnaha dad annaga naga dibadda ahba inay sameeyaan. Sababtaan saa u leeyahay waxa weeyaan annagii dhexdeenna, ama dowlad aan ahaan ama shacab aan ahaan ama aqoonyahan aan ahaane, dhexdeennaba isma aaminsan. Ani hadda daraasadda markaan soo dhigaya, horta waayo ruuxan aa laga bilaabaya qofka markuu wax weydiinaya, ruuxa soo dhigay daraasadda waayo, marka kalsooni darre ay muujinaysaa, waana taasna wax keenay ayaa jira, ani maba diidaniba. Sidaa darteed cid dhexdhexaad ahooba annagaba naga baxsan, hadday rabta maaragtay shiinaba ha ahaadee, inay waxaan sameeyaan wax dhammaystiran si ay u noqoto.
Waa gartay.
Intaasaan macnaha dowladda iyada kula talinaya.
Aad baad umahadsan tahay, mudane Mustafa Xaaji Cadow. Hadda waxaynu maraynaa gebagabadii barnaamijkan aan maanta kugu wareysanaynay ee siyaasadda iyo siyaasiga.
Oo weliba aanu kaaga wareysanaynay waxyaaba la xidhiidha daraasadii aad soo bandhigtay bishii hore ee la xidhiidhay xidhiidhka ka dhexeeya midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo cadaaladda. Maxay tahay saadaasha hadda kuu muuqata ama saadaashaada haddii aysan xukuumaddu wajihin arrimaha ku aadan qaab dhismeedyadan hadda?
Waa su-aal aada muhiim u ah. Waxyaabaha ii muuqanaya waxaa weeye, hadda horta waktigan hadda aan joognaba waxaad moodaa bulshada inay bilaabeen in macnaha qabyaaladii noocii ay ahayd maahane in jirido waaweyn haddana la raadiya, jirido waaweyn. Yani qabyaalada qabiil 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 iska yar yar bay ahayd, laakiin jiridihii waaweynaa oo kale in hadda la raadiya inay hadda saansaan noocaas bilaabanaysa aad moodaa. Number one, ani waxaan aaminsanahay dadka waxaa sida hadda ay wax yihiin ma yeeli doonaan, wax un bay raadin doonaan. Ko waxay raadin doonaan waxa weye inay qabyaaladii markaas jirido iyo waxyaaba kale ay qabyaaladii kusii faafaan. Ko taas waa mid. Tan labaad, horumar, yani horumarka aan samaynayna ma noqonaya mid cilmi ku dhisan oo waxtar noqdo, ma noqonaya. Sidaan kuu sheegay, hal santaroo 200 oo kilomitir yani adeeg ma bixin karayo, ma bixin karayo. Waxaa markaa yani horumarkaan samaynayna marka cilmi maadaama uusan ku salaysneen oo qaab dhismeedkii marka horeba waxa loo sameynayay wuxuu ahay ujeedadiisa ugu weyn waxaa weye in horumarka iyo adeega ay noqdaan sida ugu quruxda badan. Marka mar hadday cilmi ku salaysneen sidaa ma noqonayin. Horumarkii markaas mid kala dhintaalma amaba marmarka qaar dib u socda amaba aan wax soo kordhinin ayuu noqonaya horumarka. Taasna dhibaato weyn ayay nagu keenaysaa, horumar marka ma gaareen. Tan saddexaad waxa weeyaan cadaalad darrada ayaa sii faafaysa, cadaalad darradii ayaa sii baahaysa, oo macnaha waxay noqdeen weelkii dadka wax looga qaybinaya bay noqdeen, degmadii iyo gobolkii iyo wixii aan hadda sheegaynay. Weelkaas marka haddii mid loo sameyn yahay oo shuruudo loo sameyn yahay hadduusan ku salaysneen, waxay noqoni marka wixii yaraayoo laisku lahaa inay aad loo kala badsada. Taas marka kala fogaashihii ayay sii badanaysaa. Dhinacan waxaan oo dhan markay dhacaan, dhinac qabyaaladii waxaa saamiciin la moodi doonaa, waana ku jabi doonaa. Tan kalena taas kuma ekaanaysa. Etoobiya fikrado badan baa ka socda. Etoobiya hadda federalismkan weliba oo maaragtay qowmiga ah, dad badan baan qabin, dad fara badan ayaan qabin kaas. Hadday Soomaaliya aaminsan tahay kan ayay dan noogu jirtaa, waxaa xaqiiqo ah oo ani aan aaminsanahay, haddana waabaan arkay baan iyadoo bilaabatay, Soomaali waxay raadin doontaa nidaamkanba in la burburiyo oo dad kale oo federalismkan qowmiga aan doonaynin oo siyaasado iyo awoodo kale ah in maciin la moodo oo halkaas laisku shuba oo Soomaali markaas ra'yi aad u kala fog ay qaadata ayay keeni doontaa. Marka waxyaabahaas oo dhan marka annaga ma tashan karayna, waxaa kaloo noqonaynaa dad loo taliyaan noqonaynaa, because waxaa sababta waxaa weeyaan dadkii ayaan isku ra'yi noqonaynin, isku dhinac wax uma soconno, waxbaan aad u kala badsanayna, wax yar maaha, wax aad u kala badsana ayaa meesha ka dhacaya. Marka cid walba meeshay wax ka dooni karta ayay wax ka doonaysaa. Marka dambena waxaan u nuglaanaynaa marka inay dadka kale, ummadaha kale, qowmiyadaha kale ay noo taliyaan. Marka halkaasay ku dhammaan doontaa haddaanan hadda wax laga qaban.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, mudane Mustafa Xaaji Cadow. Daawadayaal, intaa waxaa inoogu eg toddobaadkan ee barnaamijkii siyaasadda iyo siyaasiga ood ka daawanayseen Nabad TV. Barnaamijka waxaa idiin soo diyaariyey idiina soo jeedinayey anigoo ah Khadar Khaliif Alsoos. Barnaamijka waxaanu toddobaadkan kusoo qaadanay daraasad la xidhiidhay xidhiidhka ka dhexeeya midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo cadaaladda oo uu soo bandhigay bishii hore mudane Mustafa Xaaji Cadow oo toddobaadkan barnaamijka igala qayb qaadanayey. Barnaamijka kamarada waxaa iga caawiyey Bila Cabdiraxmaan, waa farsamadii Asad, iyo sidoo kale baahintii ama baahintii injineer Nuuraddiin Fuaad. Intaynu dib dambe qaybaha dambe ee barnaamijkan siyaasadda iyo siyaasiga ugu kulmi doono, waa guud ahaan Nabad TV iyo Khadar Alsoos oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, mudan Mustafa.
Khayr insha.